Siyaasi rugcadaa Cumar Xeef oo ka tirsanaa hogaamiyaashii dagaalyahanadii SNM ayaa Muuse Biixi Cabdi ku weeraray afka, sheegayna inaanu xabad waxba kaga qaadaynin dadka muwaadiniinta ee reer Laascaanood, isla mar ahaantaana Siyaad Barre uu waxba kaga qaadi waayay reer Somaliland inuu xabad ku gumaysto. Cumar Xeef oo muuqaal uu soo duubay kaga hadlayay arrinta Laascaanood ayaa fariin adag u diray Muuse Biixi Cabdi iyo maleeshiyada uu hogaamiyo, una sheegay in uu ka joojiyo hubka iyo madaafiicda uu ku garaacayo magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu nabad ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, dhexdhexaadinna ka yeeshaan hawshan sidii loo dhammayn lahaa.
Ciidamada Somaliland waxaan idin leenahay, war xabad tii Siyaad Barre xabad waxba ku qaadi weydo, war xabad waxba ku qaadi maysaan. Meesha dembi baa ka dhacay, dembigaa ka dhacayna waxaa dumadda ku qaadaya Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo ninka la idhaha Taani. Ninkii Taaniya lahaa shalayto garaadada soo socda ee nin waliba 300 ee ciidan ee hubaysan watay ee 17-ka garaadaha, ninka lahaa ciidamada baabuurta calanka madow wadata waa ciidankii qaranka, ayaa maantana la leh Al-Shabaab baa nagula dagaalamaysa Laascaanood. War wax caqliga dadka u cuntamo dadka u sheeg. Maantoo Jimcaa, bishu la tahay 10 February, waxaan halkan ku duubayaa clip yar oo aragtidayda xagga dagaalka Laascaanood ka socdaan kaga hadlayo iyo culimmada reer Somaliland oona aad iyo aad dhaliil weyn ugu hayo arrintaa iyada ah. Dagaalka halkaa ka socda marka ugu horreysa waa dagaal ah kaa dhimayo kugu dhimay. Somaliland uma baahnayn maanta dagaal. Haddaynu nahay marka hore horta qoladeenna SNM ee meeshan qabsatay, dee Soomaaliya intay inoo timi may odhan qasab kuma goy kartaan. Somaliland waxay ahayd markay meesha qabsatay, inkastoo burbur Soomaaliya oo dhan ay la kulantay, haddana dee iskeed bay ugu dhawaaqday inay Somaliland gooni ula soo noqotay waxeedii. Dadka lama qasbo, qasabku ma wacna. Waxa wanaagsan inay noqoto in dadka afkaarteeda iyo ra'yigooda horta marka hore loo sii daayo, dabeetana wixii lagala maarmi waayey ee wanaagsan si wanaagsan oo xalah loola hadlo. Nin macangaga baa dalka haysta, qoladii Dhulbaanta markaan la hadlayo, nin macangaga baa dalka haysta oo aan xalka aqoon. Walaalayaal, waxaan idin leenahay marka ugu horreysa, wixii idinka dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii idinka dhaawacmayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dadka qaxay ee bararkacay ee jooga meesha la yidhaahdo dhulkaa daadsan ee biyo la'aanta iyo raashin la'aanta iyo hooy la'aanta intaasu ku dhacdayna, waxaanu aad iyo aad baanu uga xunnay. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa halkaa waxaanu kaga baaqaynaa nabad, nabadgelyaanu kaga baaqaynaa. Ciidamada Somalilandna waxaanu idin leenahay, war xabad tii Siyaad Barre xabad waxba ku qaadi weydo, war xabad waxba ku qaadi maysaan. Ka daaya dadkan, waa dadkiinnii, waa walaaladiin, waa dadkaa u dhaarateen, waa dadka darajada iyo dirayska u sidataan. Ka daaya dadka xabadda, u tula dadkiina. Waxa laaliya wixii walaaladeen ku dawoobayaan ba hala yeelo. Haddii ciidamada dib dhinac uga gurta, uga baxba dhinac magaalada, ku soo noqdana magaaladiina, wadahadal halkaa laga galo. Dadkii xalka yaqaanay baa iman, dhaqso u imanaya. Isbeddel baa Somaliland ku soo socdo ka dhacaya. Dad yaqaana ay dadkaa safgaranayaan baa waddanka qabsan doona ama ku soo jira shaashadda. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, ciidamada Somalilandow, ka baxa, uga baxa nimanka magaalada, ku soo dhoweeya dadka magaaladooda, u daaya dadka nabadgelyada iyo xasiloonida. Xaggaa mara idinku ha marina qasab iyo xabad iyo dil iyo dhaawac iyo dad alaysaan meeshu ma taallo, kuna farxi mayno waxa aad samaynaysaan. Waxaan idin leenahay meesha dembi baa ka dhacay, dembigaa ka dhacayna waxaa dumadda ku qaadaya Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo ninka la idhaha Taani. Ninkii Taaniya lahaa shalayto garaadada soo socda ee nin waliba 300 ee ciidan ee hubaysan watay ee 17-ka garaadaha, ninka lahaa ciidamada baabuurta calanka madow wadata waa ciidankii qaranka, ayaa maantana la leh Al-Shabaab baa nagula dagaalamaysa Laascaanood. War wax caqliga dadka u cuntamo dadka u sheeg. Dadku maaha cawaano, way kaa fiicayn dadku, way kaa caqli roon yihin, way kaa waaye aragsan yihin. Waxaad garanaysa wax ka fara badan oo saddex jibaar ka fara badan bay garanayaan. Dadkaa wax caqligooda caaya maaha Al-Shabaab. Dadkana waa dadkii waddanka lahaa, waa dadkii reer Somaliland ee Somaliland dhidibada u taagay 91-kii. Waxaanu leenahay ka daa dadka cayda oo ha caayin dadka, oo dadku waxaan ahayn ku sheegi, oo dembiga ka daa dadka. Adigay taladu kaa xumaatay, adigaa nacasnimo ku qaaday, adigaa Somaliland iyo ciidamadii Somaliland maamuli garan waayey, adaa Laascaanood iyo ciidankii Somaliland joogay isafgarasiin kari waayo kala didiyey. Markaasaad leeyahay Al-Shabaab baa joogta. Waar waxaasoo kale dadka howla imanay. Waxaa kaloo imika u sheegayaa culimada reer Somaliland.
War waxaa ka sheekaysaan uun Nebi Maxamed, Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur-aanka ka sheekeeya. Ha ka sheekaynina, ka sheekeeya dhibaatada dhacaysa. Waa aayad Qur'aana waxa Laascaanood ka soconaya, waa aayad Qur'aana. Ilaahay baa idin faray, Ilaahay baa idin yidhi dhibka soconaya aqoon ciddii u lahayd ka dig oo ka qabo wax oo wax ka qabta. Culimada reer Somaliland waxaanu leenahay, war jimco walba waa hadashano, wax afartaa casho, shantaa casho halkaa wixii ka soconayay markuna idinku hadlaya manaan arag. Waar isla yaaba oo wax u sheega ummadda, oo dowladda hadday khaldantay wax u sheega, oo haddii shacabku qaldan yahay wax u sheega. Waxaana leenahay qoladaa Dhulmaanta, waxaan u sheegaya, walaalayaal, Isaaq idinla dagaalami maayo. Aniga idinla hadlaya Isaaq baan ahay, ninka wax iga duubaya waa Isaaq. Wallay ka tahay inaan wax colaad iyo wax xumaana toona laydin hayn. Maamul baa ishaysaan, maxaa giga haysto, raallina ka ahaada. Waxay yeelaysaan wixii aan la doogay waa la dacno, waa la nabadayn doonaa. Dalkuna wuu nabad buu noqon doonaa, dadkuna way isu iman doonaa, raalli baydun ahaan doontaan. Ciddii dambena dambigeedana ku qaadi doona. Wasalaamu calaykum.